Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a sargaal Al-Shabaab ah oo doonayay inuu qaraxyo ka geysto Muqdisho oo ciidamada amniga isku soo dhiibay, isagoo fashiliyay arrimo halis ah. Somaliland oo la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan gobolkaasi. Shirar ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu qabtay Kenya xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Wafdi ka socda Maraykanka oo Muqdisho kula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka. Maraykanka oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya u gudbiyey dalab culus. Iyo hay-adda NISA oo maalintii labaad xabsiga ku haysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 24-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno dalka Kenya. Shirar ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xoojiyay weerarada Kenya ayaa lagu qabtay dalka Kenya. Shirar looga hadlaya ammaanka iyo sidii meel qura ay uga soo wadeejiisan lahaayeen dowladda iyo shacabka Kenya Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degto. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheere Cali Ibraahim Roobo ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulan shalay ka dhacay halkaasi oo looga hadlayay ammaanka iyo ka hortagga argagixisada. Gudoomiyaha warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxay kulanka ayaa sheegay in dowlad ahaan xooji doonaan ilaalinta xadka ay dalka Soomaaliya la wadaagaan, lana kordhi doono kormeerka xagga ammaanka ah oo ay ciidamadu sameeyaan. Master Roobo ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo xiriirka u dhexeeya shacabka Kenya iyo askarta dalkooda, lana joogteynayo kulamada xagga ammaanka, iyadoo la sameyn doono biliiskeed ah oo tababaran dadka soo gudbiya xogta Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Ibraahim ayaa sheegay in bulshada iyo maamulka gobolka Waqooyi Bari isla go'aansadeen inka mas-uuliyad wadareed buuxa iska saaraan sugidda nabadgelyada. Gudoomiye Cali Ibraahim ayaa sheegay inay bulshada iyo maamulka isla go'aansadeen inay mas-uuliyad wadareed buuxa iska saaraan sugidda nabadgelyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii shirar noocaan oo kale ah ay ka dhaceen magaalada Gaarisa iyo deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoo shacab iyo maamulba ay isla gaarteen si wada jira looga hortago weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey weerarada ka dhankaa ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalkooda. Dhowr mar ayaa Al-Shabaab waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay beegsadeen ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya oo iskaga gudbayay magaalooyinka dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii saldhig Maraykanka uu ku leeyahay gobolka xeebta ee Laamu ay Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar xoogan, waxaana weerarkaa ka dhashay khasaare fara badan oo soo gaaray ciidamadii Maraykanka ay ku sugnaa saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa horey u ballan qaaday inaysan joojin doonin weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha Kenya, kadib markii ay sheegeen in ay si sharci darra ay ku joogaan dalka Soomaaliya, ilaa inta ay ka baxayaanna aysan joojin doonin weerarada ay la eeganayaan. Sargaal sare oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Xamarweyne, waxaana uu fashiliyey arrimo halisa. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in maalin ka hor sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu iska soo dhiibay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xogta ayaa sheegaysa in sargaalkan uu u tegay ciidamo boolis ah oo saldhig ku leh agaarka xabsiga dhexe, kadibna uu u sheegay inuu yahay Al-Shabaab baxsad ah. Ninka isdhiibay ayay ciidamadu ku sheegeen inuu ka tirsan yahay qaybta sakawaadka ee Al-Shabaab gobolka Banaadir, islamarkaana u qaabilsanaa ganacsiga Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu mar ka mid noqday kooxda Al-Shabaab uu u qaabilsan ganacsatada Muqdisho canshuurta laga soo aruuriyo. Ciidanka oo isku dhiibay sargaalkan Shabaabka ah ayaa ku wareejiyey Maxamed Xaashi oo ah sargaal ka tirsan taliska asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xabsiga dhexe, waxayna wararku sheegayaan in lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in ninkan uu u yimid isagoo dalbanaya in la badbaadiyo, dadkana laga badbaadiyo, kadib markuu sheegay in loo soo diray howlgal lagu fulin doono Muqdisho. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin buuxda ka bixiyaan sargaalka isu dhiibay, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan inuu ahaa qof ay dowladdu doondoonaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xogta uu sheegay ninkan ee ah in loo soo diray isaga iyo rag kale.
Inay Muqdisho weeraro qaraxyaha ay ka fuliyaan ayaa wixii markaa ka dambeeyey waxaa aada loo adkeeyey ammaanka Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Wardhiigley, Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo ay ku yaalaan inta badan xarumaha dowladda Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeyey aad ayaa loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, oo la sheegay in ninkan xogaha uu faahfaahiyey ay ka mid ahayd in weerar lagu qaadayo tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu dhammaaday, dhowaana la doonayo in madaxweynaha uu xarigaga jaro. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho bilowga sanadkan 2020. Somaliland ciidamo taabacsan ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sool maanta. Ciidamada Somaliland ayaa gudaha u galay magaalada Boocame ee gobolka Sool. Wararka laga helaya deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in duhurnimadii maanta ay deegaankaasi tageen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana halkaasi horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Ciidamadan ayaa dad ku sugan gobolka Sool waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwa ka yimid dhinaca deegaana ka mid ah gobolkaas, iyagoo muddo saacadaha ku sugnaa deegaanka Boocame, walow markii dambe ay iskaga baxeen. Dagaal qaatay saacado ayaa labada dhinac wuxuu ku dhex maray duleedka deegaanka Boocame ee gobolka Sool intaysan ciidamada Somaliland gudaha u gelin deegaankan. Ciidamadii Puntland oo dagaalka looga iltaal roonaaday ayaa bananka magaalada iskaga baxay. Wararka ayaa intaa ku daraya inay maanta jirto xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland ee tegay deegaanka Boocame iyo kuwa Puntland, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay cabsi dareemayaan. Deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxaa tiro dhowr jeer ah isku bedelay gacan ku-hayntiisa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, waxaana Puntland ay horey u sheegtay inay saldhig weyn ka samaysan doonto deegaanka Boocame. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa Muqdisho kula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo booqasho ku yimid Muqdisho ayaa waxuu la kulmay xildhibaanada mucaaradka ay ku jira golaha shacabka. Xildhibaanada uu la kulmay oo kale ah Cabdulqaadir Cosoble iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan sida amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka in wakhtigooda ku dhacaan. Horey ayuu kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha deyn cafinta ee gebagabada maraya. Bilihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa dadaal badan ku bixinayay inuu wadahadallo la yeesho madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo helo siyaasad mideysan loona gaaro in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu kala kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, isagoo kala hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya dalab culus u gudbisay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasi uu ku sheegay inay muhiim tahay horumarka siyaasadeed ee 2020 iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire Donald Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana uu kala hadlay baahida loo qabo in si wadajir ah wax looga qabto caqabadaha taagan. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo tanaasul ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Dowladda Maraykanka waxaa ka go'an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagno ee ah xaqiijinta Soomaaliya barwaaqo u ah dhammaan Soomaalida. Yamamoto ayaa 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kalana hadlay baahida degdega ee loo qabo in saamiliyada siyaasadda Jubbaland ay dhammeeyaan ismariwaaga siyaasadeed, islamarkaana si isku mid ah diiradda loo saara la dagaalanka Al-Shabaab. Danjira ayaa sidoo kale 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna kala hadlay taageerada Maraykanka uu siiyey ciidamada ammaanka Puntland, muhiimadda doorasho qaran oo laga wada qayb galo iyo baahida degdega ah ee loo qabo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toddobaadkii tegay danjiraha ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kalana hadlay arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kana la hadlay muhiimadda xoojinta saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqaynta AMISOM. Kulamadan ayaa kusoo aadayay iyadoo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen habka ay xukuumaddu u wajahaysa hannaanka doorashooyinka 2020 iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan madaxda Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad casuumaada u diray ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana la filayaa toddobaadka soo aadan Maraykanka uu booqasho ku yimaado Master Netanyahu. Kadib markii aan yeelano kulankeenna, waxa aan daaha ka qaadi doonaa heshiiska nabadda ee muddada dheer la sugayey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiin, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Kulankan dhex mari doona hogaamiyaashan waxaa looga hadli doonaa waxa uu Trump ku sheegay heshiiskii weynaa, kaas oo lagu dhammaynayo colaadda Falastiin iyo Israa'iil. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.